Aynu ku bilownay warbixinteena. Mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha Somaliland ayaa maanta xaflad qorituur ah u qabtay jaamacadaha New Generation, Alfa iyo Rift Valley oo tartankii koobka kubadda cagta ee jaamacadaha dalka ciyaaro kaba dambays ah isugu yimid. Agaasimaha waaxda ciyaaraha wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha Somaliland, Khadar Xaaji Yuusuf Xaaji Xasan, oo goobtaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa ka waramay xafladaasi ujeedada uga gol leeyihiin.
Baahinta runtii wax fara badan nala qabtay. Aan odhan karo waa Somaliland Green Sports, ciyaaraha Somaliland baahinteeda iyo maaragtay horyaaladaba door wanaagsan bay ka ciyaaraan. Aad baan astaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay inaan dhexgeliyo oon ku xasuusan doonaa tartankan Allah u naxariistay walaal qiimo lahaa oo intii tartanku socday xaqii ku yimid, oon dhammaanteen buu ducayn doona insha Allah, Khaalid Xuseen Maxamed Beegsi oo xaqii ku yimid tartanka socda. Runtii ma ilaabi doono markasta. Ilahay subxana wataala naxariis weydiinaan qabriga u nuuro, jannadiisa ku arsaaqo subxaana watacaala. Wax badan baa la iska weydiinaya maanta iyadoo semifinal la marayo, haddana maxaa qorituur keenaya? Normally footballsha marka la gaaro semifinal, laba koox, afar kooxood baa wada ciyaara, laakiin waxaa keenay in iyadoo semifinal la joogo la sameeyo qurca ama la sameeyo qorituur. Tartankan wuxuu ku bilaabay 10 jaamacadood, afar baa hadhay, lix baa soo baxay, lixdii saddex baa hadhay, saddex baa soo baxay. Si haddaba loo helo in ay laba kooxood final isugu yimaadaan, suurtagal ma aha lixdii hadhay in mid laga soo qaado. Si haddaban cadaaladda ugu dhowaano, waxaan samaynay saddexdan soo hadhay in mid qorituur loo sameeyo, automatically ay final u tagaan, labada dambana ay final ugu soo baxaan, muxuu ahaye, ciyaar semifinal la wada ciyaaraan, labada isu soo baxay ay hadhowta final isugu yimaadaan. Ballanteeda hore waxay ahayd ciyaarta finalka in Hargeysa Stadium lagu qabto, laakiin annagoo arkayna xiisaha loo hayo tartanka jaamacadaha iyo baahida ciyaartoyga lagu qabaan in space kale helaan, waxaanu ballan qaadaynaa semifinalka stadiumka lagu ciyaaray insha Allah. Sida gudoomiye Khadar uu sheegay, sanadka dambe Hargeysa Stadium uu ka dhacaya haddii Ilaahay qadaro. Wuxuu noqonayaa tartan annual u dhaca insha Allah, ber annual u dhaca oo saa muxuu ahay kalendarka inoogu jira wasaaradda ciyaaraha iyo insha Allah xiriirkaba. Ee hadalkan waan dheereeyey. Waxaan technically rajeynaya in hawsha inoo bilaabato. Dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhankiisana gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee Somaliland, Khadar Jilaal Jaamac, oo ka warbixiyey muddadii tartankaasi uu soo socday iyo heerarkii kala duwanaa uu kasoo gudbay, ayaa hoosta ka xariiqay in tartankaasi ka xiiso badnaa tartanadii hore loo qaban jiray.
Sayidina nabiyina Maxamed, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa ugu horreyn mahad leh. Waxaan joognaa maanta xarunta weyn soo college adduunka xidhiidh ahaan. Marka horeyse waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan jaamacadihii ka qayb galay tartankan koobka jaamacadaha oo markii labaad iyo markii saddexaad toon ahayn horena loo qabtay. Insha Allah jaamacadahani waxay kaga duwanaayeen oy kaga xamaasad badnaayeen, waxaa ahayd koob si fiican oo qurux badan looga soo shaqeeyey oo shirkado badan iyo dad badan ay qayb ka ahaayeen. Koobkan jaamacadaha oo runtii si qurux badan oo wanaagsan inoogu soo socday, oo insha Allah intii hore waxaa lagu ciyaari jiray koob dooga oo koobkan garoomadan doogga ee gaagaaban, laakiin saddexda jaamacadood waxay nasiib u heleen in ciyaaraha inta dambe ay ku ciyaaraan garoonka weyne Hargeysa Stadium. Ka xidhiidh ahaan annaga roolkayga waxa weeye waa fulin inaanu hawshii ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyara ciyaaraha, welibana qaybteeda gobolka oo isduwi gobolka iyo xafiiskiisa iyo shaqaalihiisa ay hawshan gacanta inta badan ku hayeen qabanqaabadeeda, anaguna aan fulintii lahayn ka xidhiidh ahaan, hadday tahay garsoorkii, hadday tahay guddiyadii, hadday tahay hawlii kale. Insha Allah si fiican qurux badan ayuu inoogu qabsoomay.
Dhankiisana Cabdiraxmaan Jaamac Rooble oo ah isuduwaha gobolka Maroodijeex ee wasaaraddaasi dhalinyarta iyo ciyaaraha Somaliland ayaa xusay in tartankaasi jaamacadaha dalka ee kama dambaysta maraya lagu qaban doono garoonka Hargeysa Stadium, iyagoo ciyaarahaasi kama dambaysta goobtaasi ay uga qabsoomi doonaan ardaydaasi jaamacadaha ardaydaasi ka kala socotaa ee koobkaasi ku tartamaya. Gabagabadiina mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha Somaliland ayaa waxay xafladaasi qoratuurka u sameeyeen saddexdaasi jaamacadood ee tartankaasi isugu soo hadhay, halka ciyaartaasi finalka ah ee kama dambaysta ahayd ay usii fadhido jaamacaddaasi Rift Valley, iyadoo semifinalka ama ciyaaraha kama dambaystana ay isku haleeli doonaan Jaamacadahaasi New Generation iyo Alfa oo ciyaaro kama dambaysigii garoonkaasi Hargeysa inuu ku dhex mari doono.
Intaa ka wada hadlayna inoo bilaabay.
Nagula sugan xarunta dhexe ee shirkadaha Somcable iyo So, waan idin mahad celinaynaa waqtigiina. Kolley annaga farxad bay noo tahay la joogiinu, farxad bay noo tahay inaanu qayb ka nahay xiriirka, aan idhaahdee, tartanka jaamacadaha dalka oo maanta isreebreebkiisii ugu dambeeyey ee saddexda jaamacadood ee New Generation iyo Alpha iyo Rift Valley ay isku soo hareen. Sooyaalkayaga haddaad dib u baadhaan, fili maayo intaan sportiska iyo bahda ciyaaraha kala duwan gashanno in cid gashataa ay jirto.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Ilaahay baa mahadle. Waxaynu ku sugannahay waa goobta shirkadda isgaadhsiinta ee Somcable. Waxaa maanta halkan aanu uga mahad celinaynaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo jaamacadaha tartankan ku soo hadhay ee jaamacadda Alpha, jaamacadda Rift Valley iyo jaamacadda New Generation oo madaxdooda halkan ay fadhido. Waxaa kaloo mahad celinayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkadda Somcable. Jaamacadaha tartanka ee wasaaraddu u qabatay sagaal jaamacadood bay ahaayeen, waxaana maanta iskugu soo hadhay waa saddex jaamacadood oo halkan aynu u fadhino qorituurkooda haddii Allaha awoodda la yeelo. Waxaana rajaynayaa jaamacadaha in ay guul wanaagsan ka qaadi doonaan. Isbarasho wanaagsan bay ahayd, isdhexgal wanaagsan bay ahayd. Waxaana mahad celinayaa wasaaradda, waxaana mahad celinayaa shirkadda Somcable. Waxaana rajaynayaa inuu si qurux badan oo gabagaba leh ay ku dhammaato. New Generationna waxaan rajaynayaa haddii ay ku guulaysato inaanu u hanayn doono marxuumkii Khaalid Beegsi, Ilaahay u naxariisto, ee ku geeriyooday ciyaartii maalintii dhowey. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaam calaykum waraxmatullah.
Waa tahay akhyaare, warbixintan kooban waxaa soo qabanqaabiyey anigoo waa Caydruus Hordaaya. Akhyaar, intana warbixinta warbixin laamida aynu ku kulmi doona, saas isma dhafno. Billahi towfiiq.